Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa qalabkan aad aragtaan. Makiinadan raashinka ayaa lagu shiidaa. 200 oo kiilo ilaa 300 oo kiilo oo raashin dabiici ah oo shiidan ayay kuu soo saaraysaa. Ta kasii weyni ilaa 750 kiilo, waa raashin hal tan ku dhow, ayay saacaddii ay kuu shiidaysaa. Aad halkaa ka aragtaan sawirkeeda. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa qalabo kale oo la xidhiidha aad isticmaali kartid business ahaan, sida kafadan ama miisaankan digitalka ah ee markaa raashinka aad ku miisaysid 2 kiilo, 3 kiilo, 1 kiilo iyo badh. Isagana waa idinkula wadaagaya iyo qiimihiisa. Waxaan idinkula wadaagi doonaa, walaalayaal, raashinka markaa shiidid bahalkii afka ka xidhayey ee bacda korontaynaya ee ka xidhayey, qiimihiisa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Haddaba walaalayaal, businessyada ugu muhiimsan ee dadku aad wax uga adeegtaan amase u iibsadaan oo xaafadaha si joogto ah looga isticmaalo badeecadooda waxaa ka mid a dukaamada gada saliidaha dabiiciga ee la isticmaalo, sida macsarada, xabatasoodada, soorta guryaha laga karsado, hadhuudhka ama masagada hadba sida loo yaqaano, laxooxda iyo canjeelada lagu darsado, digirta oo shiidan loos lagu sameeyey. Yacni raashinka dabiiciga ah ee shiidan oo dhan waa business aad u fiican oo waddanka ka socda. Marka walaalayaal, muuqaalkan businesskaas ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad like saartid muuqaalka si uu dad badan u sii gaaro. Haddaba marka koowaad waxaan ka hadlaynaa maxaad meheradan aad ku gadaysaa. Meheradan laba qaybood bay ku gadi jireen dad aan qaraabo nahay oo business noocan haystay. Qaybi waxay ahayd raashinkii oo la shiiday oo diyaarsan oo ayi nooc ah, oo galleydii leh, oo digrihii, noocyadii digirta ee kala duwanaa, misirtii, heeddii, soortii, wixii raashin ahaa oo dhan oo la shiiday, iyo qaar iyagana laisku shiiday oo markaa 2 kiilo ah, 3 kiilo ah, 5 kiilo ah, ilaa 25 kiilo ah, ilaa 50 kiilo ah oo markaa la shiiday oo diyaarsan, macaamiishu marka ay gadan jireen raashinka. Marka waxaa mararka qaarkood nin digtoor ah oo adeerkay ah ayaa wuxuu samayn jiray intuu isu dheelitiro, mararka qaarkood qaab nafaqa ah boorash uga diyaarin jiray, iyadoo loos lagu shiiday iyo digirtii iyo bariiskii laisku shiiday oo aad u cajiiba, dhadhan macaan. Waxaa jirtay markaa dad badan oo gaaska saliidan cuntadan bariiska iyo waxyaalahaas ay dhibeen, oo dhakhaatiirtu ay kula soo taliso in markaa ay iibsadaan cunno dabiici ah oo natural ah, in ay aad macaamiil badan ugu ahaayeen oo hadhowto boorashyo gaargaar ah oo waxyaalo kala duwan ka samaysan, oo hadhuudhkii leh, digirtii leh, galeydii leh, lowskii leh, cuntooyinkaas oo dhan inta laysugu shiido iyagoo kala gaargaar ah oo nin dhakhtara diyaariyey, in hadhowto marka ay u gataan 2 kiilo, 5 kiilo, 3 kiilo, dadka carruurtooda nafaqaynaya. Marka cuntadan cerealka ah ama la shiido adduunka oo dhanba aad looga isticmaalaa. Waa qodobka koowaade. Waxaad meheradan ku gadaysaa cunooyinka la shiiday ee kala duwan, qaar xataa loo isticmaalo canjeelada lagu darsado ama laxooxda oo kale oo iyagana la shiido. Marka makiinadan ayaad u baahan tahay. Makiinadan tan yari aad sawirkeeda aragtaan halka idiin soo saaray, 250 ilaa 300 oo kiilo ayay markaa oo raashin ah kuu shiidaysaa, waxayna ka dhigaysaa sida daqiiqda oo kale ayay ka dhigaysaa, ama burka hadba saa u taqaanin ayay kugu shiidaysaa. Turkiga ayay taallaa. Dad badan ayaa in badan soo weydiin jiray. Waxay kuu shiidaysaa 200 ilaa 300 oo kiilo. Qiimaheedu wuu isbedbedelaa waddanka Turkiga, markaa ilaa 3000 iyo xoogay ayay waddanka Turkiga ka maraysaa. Makiinada labaad ee kasii awoodda badan ilaa 750 kiilo maximum saacaddii kuu shiidaysana waa tanaad aragtaan, oo iyadu markaa ilaa 700 ilaa 600 oo kiilo saacaddii aad ku process garaynaysid oo raashinkii markaa kuu shiidaysa, iyaduna sida burka iyo daqiiqda oo kale kaaga dhigaysa. Marka raashinkii markaa shiidid, waxaa u baahan tahay inaad xidhxidhid oo markaad bacaysid. Bacaha badi waddanka waa laga helaa, bacaha jalaatada lagu xidho iyo barafka iyo kuwaas ayaa lagu miisaa ama baco u dhow dhow. Keliya waxaad u baahan tahay kafad digital isla markiiba inanka shaqaalaha markuu diyaarinayo 2 kiilo, 3 kiilo, 5 kiilo, intaas ayuu kugu badan yahay kugu miista. Kafadan digitalka oo kale ayaad u baahan tahay. Iyadana qiimaheeda shaashadda ayaan kusoo qoraya waqti xaadirkan intaan internetka kaga arkay.
Waxaad kaloo u baahan tahay, walaalayaal, in aad markaas raacsataan makiinadda afka ka xidh. Waxaad u baahan tahay makiinadda sealing machine la dhaho, oo iyadu markaa bacda qaab dab oo kale u madanaynaysa oo afka uga xidhaysa marka raashinka la diyaariyo ee afka laga xidhay ee la cabiray. Labadaas keliya ayaad u baahan tahay. Hadhowta marfashkii ayaa lagu bacaynayaa oo mid kasta sticker nus kiilo, 1 kiilo, 2 kiilo uu ku dhegan yahay oo kale. Markaad raashinkii qaabka u diyaarisay, makiinadda labaad aan idinkula talin lahaa waa makiinadda saliidda, macasarada, xabata soodada, lowska, saliidooyinka kala duwan ee dabiiciga ah soo saarta. Makiinadan yar iyadana meesha ayaad dhigan kartaa. Marka kabacdi ininihii xabata soodada ama ininyihii macasarada oo kale ayaad saliid dabiiciya kaga saaraysaa. Saliiddaasna aad baa loola gataa. Xabata soodooyinka iyo macasarada dadku aad bay u iibsan jireen xaqiiqatan. Makiinadan iyadana yar saacaddii ilaa 45 kiilo ilaa 42 kiilo oo ininyaah ayaa lagu shubi karaa, ay process garaynaysaa. Marka makiinadan yare saliidda iyaduna waa ilaa $3,000 iyo xoogay ay hadda waddanka ku imaanaysaa. Waxayna kuu soo saaraysaa saliidihii markaa macsarada ahaa ee dadku ay raashinkan ay la gadanayeen. Waadna soo iibsan kartaa. Sidoo kale iyadoo fresh ah ayaad intaad hordhigtid businesska ayaad dadka ugu miiri kartaaba, oo inanka shaqaalaha aad u tababaraysaa. Marka businesskani waa business aad iyo aad u socda. Yacni inan hadda inankii businesska markaa run garaynayey oo aan waraysi la yeeshay wuxuu ii sheegay 6dii bilood ee ugu horreeyey inuu ilaa $7,000 oo faa'iida ah ka soo saaray. Laakiin businesskan waxaa muhiima inaad ka furtid suuqyada laga adeegto, sida suuqyada sariibadaha oo kale, meelaha maaragtay caanaha iyo hilibka iyo adeegyada laga gato, supermarketyada, meelaha bakhaarada raashinka oo ay ku yaalaan oo kale. Location fiican haddaad u heshid oo stickerna aad ku dhejisid, sidoo kale dhakhaatiirta xagga gaaska daaweeya ama cisbitaalada oo kalena aad xidhiidh fiican la leedahay, referral badan ayay siiyaan oo cuntooyinka dabiiciga macaamiil aad u tiro badan ayay kugu qori karaan oo kugu soo diri karaan. Marka businessyadani waxay la tahay haddii qofku uu dadaalo, businesska ilaa $10,000 macal raashinka macal qalabka waad ku bilaabi kartaa. Waxaana qofka haddii qof daacada oo kala shaqaysto oo shareka la galo, aan is leeyahay 6da bilood ama sanadka ugu horreeya dhammaan maalgelintii gashay iyo faa'iidaba way soo celinayaan. Cuntooyinka dabiiciga ah, ha noqoto soorta oo Soomaalidu aad ugu qadaysa shiidan, ha noqoto digirtii oo habeenkii iyadoo boorasha ah ama lowska lagu shiiday, ha noqoto hadhuurkii oo isagana lagu daro canjeelada iyo laxooxda oo aad loogu isticmaalo oo loo diyaariyo canjeelada lagu darsado. Xaafad kasta raashin shiidan waa laga iibsadaa. Marka waxaad dareemi kartaa waa ganacsiyadii dadkeennu yaqaanaan, macamiilkana u yihiin. Insha Allah, walaalayaal, qofkii jecel in markaa lala hirgeliyo amase lala sameeyo oo lala furo, foomka ama linkiga aan commentiga koowaad usoo dhigayo ha soo buuxiyo, waan la hirgelinaynaa. Haddii kalena, insha Allah, adiga ayaa fikraddan heshay maadaama aan kula wadaagay hirgashan karaa. Walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, ganacsiyo jaban oo $1,000 iyo kuwii green houseka ayaan qaybtan idinku reebayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.